Puntland inay ku soo ururtay koonfurta Mudug, Nugaal iyo gobolka Bari. Sool Khaatumay noqotay iyo SSC. Gobolkii Sanaag oo muddo dheer calanka Maakhir watayna waa loo fududeeyey. Anu marka waxaan kusoo kufinayaa Warsangeliyow, dee hadda muddo dheer waxaa raadinaysaan waa hesheen, waayo waa liidan iibsaday. Dee gobolkii Sanaagna wuxuu ku bedeshay codad. Marka ninka Harti asxaan u samayn waayey, Maxamar markuu madaxweyne ka noqda buu Isaaq wuxuu dhahayaa Soomaali baa tihiin. Maya, ma dhahaya, wuxuu dhahayaa Isaaqow waa xorowdeen, calam dal qaran baa tihiin buu dhahayaa. Waxaan waa la tijaabiyey. Ninka meesha inoo joogo ma aha ninka inagu aynu ogeyn, ninka aynu dooranay ma aha.
Waxba inama u yeelin, waxba inama u yeelin, dabadiisa in la arkaa idmanayd, ma garatay?
Haa, Imaaraadka ninkii lagu soo dhaqay dadkan qabiil bay ku difaacaya. Ninku saw nin Majeerteena ma ahan. War muxuu kuu qabtay ninku? Muxuu taray? Ciidanka Puntland weligood bay geesiyaal ahayeen. Daacish waa laga adkaaday. Dagaalkii Laascaanood buu sumcad ku helay. Dagaalka Laascaanoodna Harti baa galay, Deni ma gelin. Waxaa lagu doortayna dagaalkii Laascaanood bay ahayd. Haddana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka gooyo Isaaq. Hartigiina wuxuu ka gooyey Puntland, gobolkii Sanaag buu ka gooyey mataqaanay Puntland. Way caddahay. Ninka waa nin Majeerteena, agaya waa nin Majeerteen. Meeshan ma taalo siyaasad baa laga hadlaya. Dalka Soomaaliya la badbaadinaya, Puntland baa la badbaadinaya, qarannimadaa la badbaadinaya. Ninka waxaanu u jeednaa maanta Wasiir Fiqi oo nin Hawiye ah oo nin Habargidir ah oo Isaaq iyo gooni goosadkooda la dagaalamaya, iyo Siciid Deni oo nin Hartiyo Majeerteena oo ku haya Somaliland waa walaalaheena, Somaliland waxaanu isku furaynaa waddooyinka, iyo Saleebaan Gaal oo afka jabinaya oo leh annagu Khaatumaanu naqaanaa, Puntland maba naqaaniba, maamulka Majeerteeniya xataa Puntland lama leh, maamulka Majeerteeniya ma naqaani. Yaa niikinaya marka? Qofka niikinaya waa Deni weeye. Ummaddana waa laga badbaadinaya, waana laga qabanaya. Ninka isagu isla qabiil ku difaacna waa nin aan habeen jirin weeye, waa nin aan habeen jirin weeye. Soomaaliyana maanta way jahaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa nin Hawiyaa, Khaatumo aqoonsaday. Haddii Khaatumo maanta uusan aqoonsadeen, waxaa la iska soo jari lahaa.
Macduura, bal dadka aan dhegeysanay.
Hawiyaa jooga, Irir Samaalaha jooga, nama aqoonsanayaan baa Daaroodku iska soo jari lahaayeen ama Hartigu. Maanta markii SSC Khaatumo uu aqoonsaday nin Hawiyaana looma quurayo oo Isaaqii baa heshiis lala gelaya. Annaga waxba naloo qaataa.
Warniyo, adaa ku watee ninkan xaafadiina looga niikiyaa, xaafadiinana kaneeco iyo biyaa dilay iyo suuli la'aan iyo buuq iyo balanbal iyo Gaalkacyo lagu dhiban yahay. Dadka iyagoo saka haystay seexdaan. Marka bal dadka kale aan siino aragtidooda. Marka ninkaas cid u niikisa khayrka ma heshee, waxaan siinaynaa.
Kilwa waxaan kusoo kufinaya Waxaan kusoo kufinaya, anigu Puntlander baan ahay.
ka horreeya.
Puntland dadkii dhidabada u aasaasay ama taagay baan anigu kasoo jeedaa, qabiil ahaan iyo reer ahaan. Waxaana u jeedaa Puntland inay ku soo ururtay koonfurta Mudug, Nugaal iyo gobolka Bari. Sool Khaatumay noqotay iyo SSC. Gobolkii Sanaag oo muddo dheer calanka Maakhir watayna waa loo fududeeyey. Anu marka waxaan kusoo kufinayaa Warsangeliyow, dee hadda muddo dheer waxaa raadinaysaan waa hesheen, waayo waa liidan iibsaday. Dee tashada waraad baa kuu salaamaya Kilwow.
Marka maamulka ku dhisan xin iyo xaasid kala dhaho oo beeshan Maxamuud Salawaan leedahay, wax kale uma soo shaqo tegin dadka in ay kala geyso. Anigu waa raali baa waxyaalaha qaarka anuu Deni ku taageer, waxyaalahaasa ka mid ah. Deni maanta hadday Maakhir ka cararaan, asagaa geeyey, halkaa gaarsiiyey. Ninkii shalay lahaa guryaha Ceergaabo ku leeyihiin Warsangeli ee Turkiga iyo ku leena Muqdisho bay lamadeen 80 kilomitir magaalada Ceerigaabo jiraan, gabay af ku qaadan ninka lahaa Garwa lagu soo dhaweeyey. Waan ku farxay tolkii Warsangeli inay arkaan baan rabay, inay maqlaan baan rabay, cadawada loo qabaa inay arkaan baan rabay. Qofka waxaa la dameerka marka la kicin waayo, marka lagu walayo buu kacaa baa la yidhi. Tolkii waad kici weydeen inay welashiina maalinta ugu badneed dagaal ka socday Ceergaab ka socday, inay welashiina geysan masjid, maxaa la ii sheeg meesha la maxaa la Carmiskaada geysan oo ku welashiina dabka la geliyey, saraakiishiina ku dhammaadeen oo la yidhi $70 buu dhintaan. Maatan adiga dhulkaagii gogortan u galo isa ku galaan, adiga halkaa isdhigay Warsangeliyow. Inta reer Khaatumo baalka lanaga dhigay waye. War adigu Khaatumo ku biiran maamulka Maakhir baa istaagi dhaan, laakiin cadawad bay nii dhexgeliyaan reer Maakhir oo reer Khaatumo nii dhexgeliyaan oo lagu daray. Dantiina ka shaqeeya, fahma maamulka fashilmay oo xinka iyo xaaska ku dhisan oo ah maxay Khaatumo horumar u gaadhay, maxay Khaatumo dowlad u yeelatay, maamul nooca ku salaysan waye. Caqli ma leh maamulka Deni, siyaasi xataa ma xataa Deni rakaabkiisa xun, Deni xataa tiimka u ololeeya maaragtay waa dad Deni xataa mucaaradka ah waye. Tusaale kusoo qaadanaya, waxay dhahaan maalin kasta filawar dhiigli masjidka Calguud ciidamadii lagu laayay Soomaaliya waan ku faraxsanaa bay dhahaan reer Puntland dhahaan. Saa tahayna Deni musharax buu yahay, dhulkaas uu sheeganaya beesha Hawiye uu leeyahay waa lagu laayay ciidankooda masjidka Calguud, musharax buu yahay. Filawar dhiigli oo meesha lacagta usoo socdo musharax uu yahay weye. Haddana waa la caaya, waa la aflagaadanaya. Deni xataa siyaasi maaha, dadka xataa ma wadan karo, beelbeel uma wadan karo. Waa nin siyaasi aan lahayn looxyo boos oran maamul iskool baan jiray. Dadkan ku badiya aniga xaqiiqada nii sheeg maayo, dadkan Yurub ku barteen iyo qurbeed Siciidan ku barteen. Siciidan inay geyso aniga aabihiis baan aqaanay ilaa iyo Muqdisho isla soo qaxan qaxan aniga ismaac xataa soo maray aniga nin aan aad u qaan weeye. Laakiin xinka iyo xasaradda Deni dhowaan baa la baray. Tiim wax u soo haray Puntland wuxuu ka haysta maanta hal nin oo siyaasiya oo wax weyn ma haysto.
Xabiib Faarax iyo Jamac Diraani bes buu haystaa maanta. Jamac Diraani TikTok kusoo duba iyo Xabiib Faarax dhulku haystaa. Nin weyn oo siyaasi xataa macquul lama socdo, waa laga cararay. Afku waxba ka sii deynaya. Maalintuu hadlaba anuunteen waa jeclahay ummadda ka kala cararta. Doorashadii Soomaaliya xataa kasii fogaanaysa, qabkiisii baa sii fogaanaya. Anugu waa rabay Dani heerkaanu soo istaaga maanta, waa rabay tolkay Warsangeliyo. Waad aragtaan maamulka xinka xasarta ku dhisan oo Isaaq leefleefaya, dadka shalay Ceergaaba isku leenaysa in u nikiyo calankooda soo qaataan, calanka awoyaasha lagu leenayay, adinka halka isgaarsiiyey. Warkaana ku sheegay caawa ninka ku sheegay Kilwow, wallaahi oo billaah oo tolaahi waa run. Jaanabaa ka durtaa warka been noqdo, jaanaba maxaa ka cun? Wallaahi xaqiiq baan ka hadlaya. Yani waxaan ka seexan way caawa maqla way anigu wey dadka in la qeybiyo la xukumo. Hadalkan waa ka baxay. Sadaqada ugu yarsan daqiiqadii baan raacsanaya, halkuu daqiiq dhaafsantahay. Aniga warkaas Kilwow cid ka dambaysa hadalkaa weydiinin, aniga su-aasha weydiin. Ninkii waxta hadalkan ku celiyey shan jeer waan seexan waaye. War waxaan ku gobol sheegay suu yiri, waxaa lagu heshiiyey in Warsangeli la siiyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, in sanaga barag sanaga in sugid hal daqiiqa lagu dira aniga Sanaag Bari in la siiyo Puntland, Sanaag Galbeedna Somaliland gacanta loo geliyo. Halkaas baa lagu soo sheekada lagu soo afjaray. Warsangeli way og yihiin, laakiin runta ka hadlaan. Waana ka baxa hadalka.
Wareedhe kana waan
Cirkigu salaamaya.
Nin baa ku hadlay.
Way hadda timid, way hadda timid.
Inaad kamadegaa hadlay, muur galde.
Waniga muud galde, muud gal.
War muur galde adaa annaga.
Halkan nin boqol kale.
Kilwow, may maqlaysaa?
Waniga muud galni.
Kilwow, Kilwow, hadal Dad baa reerka heer baa meesha lagu caayay, waa ka jawaabaya.
Kilwow de isaar isaar. Waniga xudun Halkan ale muud galniyo.
Caay maayo, laakiin waa ka jawaabaya. Inaad muur gal, muur gal. Hadda dad baa heer baa la caayay.
Yaa ka jawaabaysaa? Yaa ka jawaabaysaa? Adeer, nin baa ku hadlay.
War niyo muurka naga galde, maxaa waxa ka hadlay?
Waniga muud gal horta niyo.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Kilow?
Kilow, kilow, waxaan kala hagaajin.
Maqlaya si
Way.
Hadalka maleeyahay nin baa
Maxaa ka hadlaysa? Nin baa ku hadlay. Waniga muud naga gal horta niyo.
Hadalka maleeyahay, yes or no?
Hadalkan aan
Fardafuul baa ku xigtaay, maa dayso haddaa timiye.
Hadalkan aan anigu saar anaa la isaar laga qaatay.
Kaa soo horeeyay saaxiib, kaa soo horeeyay.
Ma labay ku qaadanayaan marka ilaa reer baa meesha lagu caayay.
War xudun muud gal, muud gal. Laba yaa wey, labada yaa wey.
Yaa wey ninkani?
Tawki ninkan hadlaya uu hadlay.
Tokyo tiki disha.
Waaye muud.
Maya, Tokyo anu kama hadlayo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waar salaamaya.
Ay tagi ay tagi, waxaad u jawaabaysaa su'aalaha ku xigay.
War daqiiqadaha isaaradda iga xishood.
Aan hooyada Hadalka soo
Muud gal, waxba dhib male, waxa waa la soo gaaray. Horta niyow, anigu ninkan de way iga soo dhex gashay, daqiiqad bay cuntay. War waa ku salaamaya, waa soo koobaya. Horta anigu ninkii ii sheeg cadduun baan rabay, khadkan waa iga xun yahay, raalli ahaad. Horta nimayow, dari waa wax lefleefayaa la yidhi. Dagaalka markaynu ku jirray oo dagaalka Laascaana ku jirray, eenu dagaalamaynay, oo madaxdeennu ama caasimadeennu aynu arkaynay Erir Samaalo is soo raacay Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi aynu lahayn, oo isimadeennu ka hadlayeen oo Dani ka hadlayey. Markii dagaalkii dhammaaday oo gobolkii aynu xoraynay oo aynu qabsannay, ninkii intuu tegey Ismaaciil Cumar Geelle cagaha qabsaday oo soo cagaha kasoo shumiyey, yidhi: "Ismaaciilow, waxaanu kaa sheegaynay been bay ahayd, soo firniye maahayn." Horta kow yuu yahay ninka niikiye? Marka kow markii dadkii meesha ku dhintay aanu beesha caalamka u gudbinay, maadaama maadheedkii Xasan uu haysto, ninkii yidhi kuma dhiman 1500 meeshaase, 30 qof baa ku dhintay, soo Xasan Sheekh maahayn ninka maanta aad la joogtaan oo Firdhiya uu la joogana? Soo Xasan Sheekh maahayn ninkii yidhi shala 30 qof baa ku dhintay oo u gudbiyey UN-ka u gudbiyey? Soo Xasan Sheekh maahayn? Firdhiyiisoo lama joogo? Ninka yuu yahay marka ninka niikii? Yuu yahay ninkii maxaabiista intuu sii daayey 25 maxabuus aan qofna ku bedelan oo yiri qof baan ku casumay oo siiyey? Xasan Shiikhii shalay yiri 30 qof baa ku dhintay Laascaanood, baan maxaabiist 25 qofa siiyey, waxna kuma bedelan, kriima siyaasadeed kuma gelin, nacamlaynta intaa leeg sameeyey, yuu yahay? Sow madaxweynaha ICC ma Deni? Waxaana kula hadlaysaa nin ama hadeer Cadduun uu ka hadlayey. Deni muxuu sameeyey? Deni maxaabiis unbuu nimankan ay kala bedesheen, maxaabiis baan kala bedelan. Niman madaxa Puntland ka tirsan baa maxaabiista kaxeeyey, Hargeysay geeyeen. Niman madaxa Puntland ka tirsan baa maxaabiista Hargeysay geeyeen.
Asalaamu calaykum.
Mudgalniyo.
Asalaamu calaykum.
Mudgalniyo, cala salaam. Annaguna niman maxaabiistaan qaadnay oo Hargeysa geynay oo dad madaxi geeyeen.
Dad isimaana maxaabiistii bay keeneen, maxaabiis un baana kala wareegsanay. Annagu ma niyakin, uma anaan tegin. Waxaa sheegaysid dadkii shila dhibaatada kugu sameynaya adaa u tegin. Idinka SSC baa intay socotay u tagtay madaxdeedii oo Xasan Sheekh maanta hoos fadhiyaan. Oo fiiriya, hal kalmaa idin sheegay, dadkan dhallinyaradan khaldan baan u sheegaya. Anu reer Puntland aan ahay. Shalay anoo dagaalka Laascaana ku jira baa adiga Axmed Madoobo kaa saameyn badan oo dowlad haysta oo dekad leh oo maamul goboleed weyn oo la aqoonsan yahay, ra'iisul wasaarihiina uu reerkiisa yahay, iyo maamulkii Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Xamar, Xasan oo meel dheer cusub haysta, anoo aan doorasho markaa ku jiray ila dagaalayay, waan ka adkaaday, doorashadeeda waa qabsaday, dalkaygina waa xasiliyey, dagaalkii Laascanana waa kusoo guulaystay, waxbaa laiga qaadi waayey. Xasan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe maanta maqan, adigoo afar degmo haysta oo aan lagu aqoonsanayn oo aan dekad lahayn oo aan aeroboor lahayn oo tayada siyaasaddu inta leegta ay og tahay, ilaa intaa Xamar tagto tiraahdo anaa Daarood matalaya. Puntland baa waxay yeelaya Puntland oo maadheed cusub haysata, Puntland oo madaxweynaheedu 5 4 sano u dhiman yahay, Puntland oo dhaqaalaheedu cirkaa marayo, Puntland oo amnigeeda iyo dakhligeeda ka shaqaynaysa, inaad adigoo shalay Axmed Madoobe Puntland oo doorasho ku jirta oo dagaal ku jirta wuxuu ka samayn waayey, inaad booska Axmed Madoobe isku bedeshid adoo aan waxba haysan, tayo iyo tabartoon ahayn, waxaad ogaan doontaa adiga waxa kaaga iman doona. Ninkii niika hadday noqotana, niyow, dagaalkii shalay aanu gallay Ismaaciil Cumar Geelaa nagu soo qaaday. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle hoostegay baa tahay. Xasan Sheikh baa nagu soo qaaday, ninka hoostegay baa tahay oo Muuse kula socday. Xasan oo kuu qoray 30 qof, waxaa la yaabi jiray Dhulbahantaha. Kelimad hadda kore uu yiri ninka la yiraahdo Cabdulla Cali Gaas, qofkii dhibaateeyay jeclaadaan. Wallahi waan ku ogaaday Kow Sayid Maxamed wuxuu dilay garaadkoodii, way jeclaadeen. Xasan Sheikhna 30 qof baa laydinka dilay buu yiri, way jeclaadeen, waa ku hoos jooga. Marka nimayahow, waxaa jeceshiin qofkii ina dhiba. Marka annaguna gacanteedu wayna gaaraysaa, kadib inaana jeclaan doontaan baan filaya. Aad baan ina salaamaya.
18-kii gobol ee Soomaaliya ka tirsan. Ila eeg, meeshan aynu wax ku qaybinaynaa waa Muqdisho. Muqdisho dee waxaa ka shaqeeya waxa la yidhaha 18 gobol oo Soomaaliya ah. 18-ka gobol magacyay leeyihiin, caasimaday leeyihiin. Gobol Cayn la yidhahdaa ma jiraa? Ma jiro. Gobolkan asal ahaan halkuu ka yimid? Maamulka Puntland oo iminka ay ka cararayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhabarka usoo saarteen ayaa magacaabayba magacan, xataa magaca iyagu hal abuureen maaha. Marka ma jiro ciddii ictiraafsanayd ee gobolkan samaysayna waa kuwan diidan. Marka iskala hayn iyo isku hayn, qofku waa inuu meel isugu aruuraa moogta. Waxay ahayd inay magac kale iyagu u bixiyaan oo ay magac kale iyagu sameeyeen.
Laguma maqlayo Cabdulaahi ow malaha.
Telefoon baa usoo galay, soo noqonaya yar suga.
Waan ogahay, waa ogahay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, goolka qarxiya, qolka fogeeya. Doodu goordhowbay diyaaraddu beelka xidha, mar dhow way kacaysaa sida caadiga. Degmo walba ule iyo bileyo tale waxaan ka baqay in degmo degmo loo xado sidii bulukalkii Banaadir nin waliba ag dhigtee. Yaa ha nin waliba inuu Banaadir ag dhigto.
Wareedhe sal u marayow.
Shaashadda Shaashadda inoo garaaca.
Ninkaasi niyahow ma meeg baa ka xumaaday ninkaa odayga ah?
May, taleefon baa soo galay. Shaashadda ii garaaca. Runtii horta doodu aan dadkana inaan dee update garayno. Doodu dhinacyo badan ee kolley bay taabanaysaa oo dhinacyo badan bay taabanaysaa. Waxay doodu ku saalaysan tahay arrin kool baa soo galay, horaan uga socon doonaa. Wuu dhacay, kool baa soo galay. Waxay doodu ku saabsan tahay kolley intiina halka joogtay, qofku waxaan jecelahay in uu ka hadlo waxyaabaha yaryar ee iska dacaadifadii waxay naga tahay. Xaqiiqadaa loo baahan yahay, xaqiiqada qofku inuu kusoo dhawaado oo qof waliba xaqiiqada ka hadlo. Shaashadda inoo garaaca. Aad baan kuu salaamay, ka fiirsaabtay, aad baan kuu salaamay. Qofka ku xigaan siinayaa, kolley loo xanibnaan maayo. Uu dhacay ninkaas.
Abta ku salaamayaa, waana kaa qaduumay salaanta.
Waa kaa Haya, salaamullah. Waxaan u malaynayaa waxaa ku xiga
In yar baan ku darayaa laba eray.
Dahable.
Dahablaa ku xigee. Laba eray baan ka horraysiinayaaye wasiirka
Maya, maya, dee doctorow dadka aan
Maya.
Doctor waa hashay muud kale adigu.
Maya, dee labada eray waxa weeyaan waa dhaxtaal.
Waaya de laba.
Ilaa nin baa ka cararay oo booska lahaa.
Ninkaa ka carar, qofku xigaa qaadanaya muud iska galtay halka kuu soo noqday.
Inaad labada kelmadood ha
Adigu qolka ma lihida niyo muudgal.
Maya, Cabdi Cali.
May hadalka walaal Wada hadasha annagu waan
Ma dheeraanayo kaadi.
Diiradda
Bal ii kaadi.
Wareer.
Soo maray walaale, meesha daqiiqadihii ku wada.
Labaan oranaya.
Abti, qolka waa no qolka waa noogu timiya.
Waad odhan doontaa, waa ku siinaya qofkii Muurkayga gala.
Horya Ilaahay.
Ha, anaa aqaan.
Wasiirkii warfaafinta ee nimanka Laascaanood Sool bari jooga ee ay u bixiyeen wasiirka warfaafinta wuu hadlay, wuxuu yidhi
Xalay khudbadan Somaliland iyo Puntland waxba uma dhaxaynayaan. Khudbadda xalay
Wuxuu yidhi hawadana annagaa joogna.
Waa soo mariyo, waa soo noqday, waa anaa wati hadalka umalaynaya.
Waaya, cirka dhulka waaya, waa la socda, ha.
Ha, waa lay maqlaa soo ma mariyo?
Ha, raalli ahaada, ha, sii daa, haye.
Ha, call bay soo galay, iga raalli ahaada. Marka intaa laga yimaado, marka Xamar la joogo, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo wax dastuurka ku qoran oo madaxweynuhu wakiil ka yahay oo ah 18-kii gobol ee Soomaaliya. 18-ka gobol magaca in la yidhahdaa ma jirtaa? Ma jirto wey. Marka la yimaado haddaba Sool, gobol buuxo oo gacanta Sool ay ku hayaan ma jiraa? Ma jiro. Gobolka degmooyine si dhammaystiran bay gacanta uga maqan yihiin. Tusaale ahaan, degmada Caynabo iyo intay hoos tagdaaba gacantay ka maqan yihiin, ma jirto hal meel ay gacanta ku hayaan. Degmada Xudun la yiraahdo iyo deegaano badan ay hoos tagdo, degmada dhexdeeda ha joogaan, laakiin degmoono badan ay hoos tagdo calanku kama taagna, kamana jirto. Waa maalihii qaramaynta lagu sameynaya imika Bohol iyo deegaano badan ay hoos tagdo oo ka badan 30 kilomitir, marka gacanta kuma hayaan taasna. Marka gobolkii maadaama aad gacanta ku haynba oo gobol buuxaanaad gacanta ku hayn, aragti waxaa jirta, aragtidii caanaleyda oo TikToka lagu sameeyey oo la yidhaahdo buu hadlaan soo jaraynaa, halkan aanu keenaynaa. Waxaas waa aragtidii caanaleyda. Caanahan haaf baa ka dhimane, haafkan islaanta xadiye kasoo shuba, tan ku buuxi. Waxaas kama shaqeeyaan marka la joogo miiska siyaasadda iyo nidaamka dowladda, kama shaqeeyaan. Gobol ma haysaa? Jawaabtaada waa inay noqotaa laba mid: haa ama maya. Waan hayaa oo waa gobolku waa kan, ma hayo, wax la gartay weeye. Laakiin Buuhoodlaan kasoo qaadayaa meel Buuhoodle markaad soo qaado, Coodanle iyo miyay ku jiraan meelahaad soo qaadayso? Qorilugud iyo miyay ku jiraan? Kuma jiraan. Degmadaadii Buuh waxaad soo qaadaysaa degmadii Buuhoodle dhexdeeda quraad soo qaadaysaa, mana qaadmaysa dee, riwaard ma noqonayso. Taasina waa taa. Maxaa haddaba ninka la yidhaahdo iyadoo intaasi jirto, sababta Xamse Cali Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waxaan u sameynayaan ee ay Firdhiye meesha u geeyeen, ma maalmo Khaatumo la yidhaahday doonayaan inay aqoonsadaan? Maxay se ula jeedaan? Jawaabtu waa may, maamulkama doonayaan. Maxay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo maamulada qaybta ka ah ayaa beri Muqdisho ka furmaya. Shirkaas waxaa ka qayb geli jiray sida caadiga shan maamul goboleed. Shanta maamul goboleed 4.5 bay ahaayeen. Laba maamul Daarood baa lahaa, laba maamulna waxaa iska lahaa Hawiye, midna Digil Mirifle lahaa. Halkaa markay taagan tahay, labada maamul ee Daarood waa labada maamul ee keliya ee awoodda laba ee dhaqaalaha leh. Waa maamulka Puntland oo hooyadii federaalka ahba, oo waxa weeye Garowe caasimadu tahay, siyaasadda federaalkana iyadu jaangoysa. Marka dee waaqac lagu noqdo, kow ahna maamulkii ugu horreeyey ee dhisma nidaamka federaalka ogol, iyo maamulka Jubbaland oo caasimaddu Kismaayo ahayd oo Axmed Madoobe ahayd. Labadaa maamul baa Daaroodka u.